Ka socda Yaman inagama foga, waa midaynu wax ku leenahay, waa waddada keliya ee wixii noo soo maray, waa dagaal dadaynu jaarahay. Hadday dhibaatayna gaadhayna meeshayna caawisay intii ina caawisay ka mid ahay. Halkaa waxaanu arkaa wax alla wixii nagala gudban inaynu wax ka qabannaa. Qaxoontigaa ina soo galay madaxiisii in meel loo sameeyaa weeye. Taaggeen arrin iyo adduun iyo itaalba inaynu wax kala hadhnaa ma bannaana. Wixii aynu ka qaban karno madaarkeennoo dayuuraduhu fadhiistaan Sacuudigu u madax yahay. Qaxoontiga soo galay madaxiisii oo meel loo sameeyo. Wix alla waxaynu arrin iyo adduun leyna inaynu wax kala hadhno maaha.
Su-aasha labaad, Xaaji, haddii aan ka yara faa'iidaysto, xukuumaddu waa gebagabo, adna golihii guurtidaa tahay oo golaha ugu sarreeya dalka, siib ahaan guddoomiyaha guddida joogtada baa tahay. Waxaa jirta in axsaabtu ay muddo kordhin ka caacabaadayaan. Waa maxay xalka aad isleedahay kama dambays buu u yahay dalka?
Dalka iminka wuu wanaagsan yahay, mucaarid iyo muxaafidba. Nabadgelyada waa la wada ilaalinayaa. Kororsiimada saddexda xisbiba waa ku heshiiyeen. Qadarkay noqonaysaa uunbaa hadhay. Qadarkaana waxaa soo qorayaa guurtidaa loo soo qorayaa siday ahaan jirtay oo waxay ka imanaysaa xukuumadda iyo komisharka haya. Wadatashi baa lagu dhammaynayaa, si qabow oo macaan oo wadatashiya ayaa lagu dhammaynayaa. Weli waxba nama soo gaadhin, waxna lama soo qorin, laakiin wadatashi iyo talo qabow oo wadahadala waa in lagu dhammeeyaa bay haddii aa laydhaa u dhacaysa. Kororsiima iyada u dhacday, laakiin intay noqonayso in laga wada tashado oo raalli laga wada noqdaa weeye.
Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdikariin, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aanay maanta taagnayn asbaabihii dastuurka ku qornaa ee muddo kordhinta jidaynayay, sidee bay u eg tahay muddo kordhinta imanka? Sidee ku iman kartaa muddo kordhinta?
Muslax baa la yidhaahdo, Ilaahay baa banneeyey kororsiimada, dastuurkeennuna waa bannaynayaa, sharciga maxamediyana waa banneeyo, islaam baynu nahay. Muslax baa la yidhaah, in alla intaynu doonnaa baynu muslaxaa la kordhin karaa. Horena waa loo kordhiyey madaxweynayaashii hore haddii aa la yidhaah iyo wakiilada guddoomiyihoosanba, horena waa loo kordhiyey, dibna waa loo kordhin doonaa. Taladu siday ku hagaagayso muslax baa la yidhaha, Ilaahay baa banneeyey.
Xaaji Cabdi, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, xisbiyada mucaaradkii waxay ka cabanayaan oo ay welwel ka muujinayaan guddoomiyaha golaha guurtida oy leeyihiin madaxweynaha ayuu la safan yahay, waxa uu la diyaar yahay iyadoo xataa aanay suurtagal ahayn muddo kordhinta isaga oo madaxweynaha difaaca. Sidee aad arrintaa u aragtaa?
Maahe, golayowgay ka dhalatay, iyagaa dibudhigga lahaa. Guddoomiyaha looma soo qorin waxba, nalooma keenin, kamabuu hadlin. Guurtina wax soo gaadhay weli mama jiro, suuqunba hadalkaasu ka soconaya. Xisbiyaday ka dhalatay dibudhiggu iyo kimisharkii, annaga waxba nama soo gaadhin iyo guddoomiyaha iyaga midna. Kolkayna soo gaadho haddaannu dib u dhigno eedda markaasaanu wax ku lahaan layn. Ceebna maaha muddada dib u dhici ama qarashkii caalamkiina siinayaa dib u dhacaya ama howlaha taraagyada iyo howlaha ayna haystaa ah, wax ceebaba maaha dib u dhaco.
Waad mahadsantahay, Xaaji.
Aad baad mahadsantahay, Xaaji.